Maybe Axsan, maybe hoos u hadasho marka, oo xataa gabadha markii aragtay inay public tagtay, qofku markuu rabo inuu xaliyo, qaab uu ku xaliyo ma waayo, mogtahay? Every problem has a solution.
Gabadha markay hadlaysa ma arkin oo ay dhehda, "Habar yar, aniga su-aasha aan ku weydiinaya inaan Ingiriiska kula jooga iyo inaan Holland kula jooga maxaad u caddayn la'dahay?" Habarta handadaaday gasha ma arkin oo way isbedeshay. Waxay ku tiri, "Habaryartaada ha ahay, inaad soo wacdid ay ka fiicneed."
Ha, waalid ixtiraam.
Inay bedeshay rabta sheekada, laakiin gabadhan xaqaa soo bixiyey.
Fiiri, CK xala wuxuu dhahay codadkiisa fartaan ku arkaa soo dhahaya filinaa la fiirsanayo. Anoon filim fiirsanaya intay ii timaada waxay tiri, "Ani meeshan waa joogi jiray Ingiriiska, wadadan waa mari jiray." Fiiri, markaas hadday daacad jirto oo dadka dhan aynan waxaan aysan common ka ahayn, see Ingiriiska u tagta? Muxuu u dhihi waaya? Muxuu u wareyso? Waa intaas ugu afgo'da sheekada.
Wuxuu yiri, ma maqlayn CK, wuxuu ku yiri markaan saa su-aasha weydiin ninkeedana soo kor istaagay.
Istaan hala saaro erayada qaarkood xataa oo dadka afkiisa kasoo baxaya.
Laakiin gabadha fiiri, Safiyo, inay Ingiriiska ku dhalatay way caddahay, sababtoo ah qofna meel uusan ku dhalan in adiga magacyadeeda ma xifdin karo. Hadda fiiri, example, su-aasha marka maanta uu weydiiyey Ridwaan Isaaq, su-aasha weydiiyey oo yidhi, "Adigu maxaa ku cadaynaysaa inaa Ingiriis ku dhalatay?" Dee qaabkii u sharaxaysay, qof xataa dee wax loo soo sheegay iyo qof macnaha wax run sheegaya waa kala garanaysaa, mogtahay? Meesha cusbitaalka ay ku dhalatay oo UK kaga dhalatay, qaabkii u sharaxaysay, streetka ay deganeyd iyo xaafadda ay deganeyd say u garanaysay, macnaha qofkan pointigeeda dhan waa saxsan yahay.
Ku hadlaysa Holandees aktigii ku hadlaysa.
Ha, waa khadii bay garanaysaa, maqsidaas ku haysaa.
Markay Holandeesku hadashay islaanta isla markiiba way bedeshay, ma arkino?
Markhaatiga nool ma taqaaniin. Hadda CK laftirkiisa ma asagaan dhihin xalay gabadhan anagoo filim fiirsanayna inta soo gashay guriga waxay igu tiri, "Aniga Ingiriiska wadadan waa mari jiray," film Ingiriis anagoo fiirsanayno. Bal ka soo qaad ani hadda gabaraa iisoo gashay, waxay tiri, "CK oo filimkan waa fiirsan jiray Ingiriiska." Qofkan yoo shagta Ingiriiska ma deganaan jirtaan dhihi lahaa, wallaahi maxaa inta kasoo doontay? Ma
Wuxuu ku yidhi gabadhan mar walba markaan la hadleyno mase markaan arkoo kaleeto jaanis aan kula hadlo waa waaye, because mar walba ninka wuu waardiye jiray.
Jaale, taa macquul maaha. Jaale, taa macquul, anu taa waa diiday, anu taa waa diiday. Qofka fiiri, qof aa Xaafid jaalle walaale, qof aa xaafid ku wada nooshihiin oo saxan wax ku wada cunaysaan, jaanis aad ku wareysato ma waayi kartid.
Asagaaba dhahaya CK laftirkiisa dhahaya.
Mar walba de qofka isweer lagama hayo. Example, markii tiri Ingiriiskan ku dhashay, Axsan qofku wuu weydiinaya Ingiriiska soo ku dhalatay xagees, maxaa ku keentay arrintaa?
Daahir, waa ku salaamay.
Absolutely.
Meeshan aan fahansiiyo.
Haye, ku soco.
Meeshan waxaa taalla ha la aamuso iyo hoos ha loo hadlo iyo ales afgarto, waxaasaa taalla. Dadka maaha in la marihaabin maaha. Fiir, wixii cadaalad waa cadaalad. Ani waxaan aaminsanahay kiiska gabadhan waxaa ku socda musuq maasuq xoogganaa ku socda, laakiin dadka Soomaaliyeed ayuu gacantooda ku jiraa. Dowladuhu soo farageliyeen waana soo faragelinayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay u kacaan gabadhan oo mataqaana ay garab istaa laban emotional 4 maalmood. Waxaa la rabaa si dhab ah in loo garab istaago oo musuq maasuqa laga daayo oo laaluushka laga daayo oo qabyaaladda laga daayo oo laga soo qaado gabar Soomaaliyeed oo dhib ku dhacay, sida iyadoo cidna la xumayhayn sida loo xali lahaa arrinteeda oy gabadha cadaalad ku heli lahayd ha laga shaqeeyo. Aniga telefoon waa iskula daalina maayo nin oo yeerayo waxyaabaha qaar ma ah. Ani waxaan rabaa keliya wixii sax, qofki wixii aan sax ahayn wado oo rabay in wax kale oo ehelnimo iyo dhubuq dhubuq la galo, dhubuq dhubuq ma shaqaynayso.
Adiga wax la ma lagula soo hadlay? Ma lagu yidhi arrintan hoos
Aniga waxaas agtayga ma shaqeeyaanba oo Ilaahay
ma lagu yidhi arrintan hoos u dhig?
Haddaan gabadhaas ku qaato $1 oo laaluush aan ku qaato, risqi wallahi iga maanaco, uma baahniba weligeena. Waxaas waxaan iga suurtoobayn oona caqliga bini'aadamka geli karin waay. Ani waxaan rabaa keliya qof ani maa meesha ka caynaya, ma qof caynaya, ma qof aad
Waa maya. Maya.
Gabadhan inaan xaqeed u raadino oo Soomaalinimo iyo bini'aadanimo ugu xisaab falno, annagaa Ilaahay ugu dhawaanayna, annagaan ajirka helayna, waana bini'aadanimo. Annaguba dad baa noo dooda xaquuqdeenna. Markaa dhibid meengeli gaalana siisay oo yidhi, "Halkan ku noolaada, sharcigan qaata, gurigaa dega," la'anu gabadhino adeer u ahayba. So adigu Soomaalidu waxyaaba waxaa jira iyaga isku dhibayaan. Gabadhan dukumentigeeda qof baa lagu soo waday.
Ku nool marka Ingiriiska.
Hadalkaasina waa ogaa doonta qof caanaha gabadha dukumentigeeda lagu keeno Yurub. Waana ogaa doontaan warkaas meel weyn buu ku dhici doonaa. Marka baashaan anaaba ogo markaan hawsha inta karkarino meel fiican la geeyo, dad baa dhihi doono hebel baa necebta iyo hebelaa jeceshahay iyo dulmi iyo quri ka shaqayn doono. Islaamaa iska fadhi ku diriri doona. Waxaa la yidhi haa ii waran he, maxaa la yidhi, waa la yidhi, see la yidhi. Horta sidiisaba toobiga noocaana iyo kiiska noocaana ee la yidhi iyo waa tiri iyo way tiri iyo wuu yidhi maaha. Toobiga noocaana meeshu ka dhacaya dhibaatada waa Yurub. Wixii ku saabsan ilmo laga dhalay iyo ninkaa loo guuriyey, ishugaas waa Soomaaliya. Aduu gabadhu ninka ama ha gumaysta ama ha wanaajiyey, horta way la dhaqanta haddii Ilaah laga baqaayo, ninka waa ka ilmo dhalay. Marka labada kiis waxaa rabtaa inaad isku dabaqdaan oo laysa saaro. Haddii laysa saaro waxbaa halaabay. Labada kiis yaa laysa saarin. Waxaad xoogga saartaan kiiska, waxaad xoogga saartaan ee gabadhan xaqeeda ku leed wuxuu ninku sameeyey.
Daahir, su'aal. Xaqeeda kuwaad muxuu noqonayaa in UK lagu celiyaa?
Xaqeeda kood in UK lagu celiyaa ma hol la keeno.
Kow, xaqeeda kuwaad in UK la geeyo. Xaqa labaadna in ninka oo lagu khasbay laga furmaya.
Maya, ninkaas arrintiisa annaga geli mayno, laakiin waxaan ka baqaa Waxaan ka baqaa hadalkayga qora, gabadhaa in Kenya lagu dilo waxaan ka baqaa.
Ayaday u taallaa.
Sida loo dilaya?
Si kiiskeeda loo soo afjaro, gabadha in Kenya lagu dila ka baqayaa. Waana ogaan doontaa.
Hadda meel seefa maa la geeya marka? Meel hadiiba laga baqaayo oo macquul ay tahay in la dilo, hadda meel seefa lama geyn karo.
Kenya safe
Adigu meel seefa ma geyn karti miya adigu? Oo macnaha dhanka dowladda Kenya.
Kenya safe Ma Kenya safe ma Kenya safe ma Kenya safe ma.
Dee Kambaala gee marka waaya. Kambaala ma la geeyaa?
Kampala safe waay, laakiin Kenya
Kambaala gee gabadha
Turkiya ka fiican.
Anigu waxaa oran lahaa gabadha Kambaalaha la geeyo. Kambaalo waa safe weye.
Waxaa soo bixi doonta hanti fara badan, waxaa soo bixi doona dahab, dhulal, guryo, waxaa soo bixi doona waxyaaba badan soo bixi doona.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya Dahir, gabadha familkeeda hooyo dhankeeda, dhanka hooyada ma waxay ka dhinteen maal badan bay ka tagtay miyaa?
Haa.
Ah, maal badan bay ka tagtay, waa sababta loo qoonsaday.
Naag tacbato, wax samaysato, shaqo badan qabsato, waxaa lagu leeyahay isbitaal isaga dhimato, isbitaalkaa duuga. Waxa caqli bini'aadamka Ilaahay, dadku Ilaahay ka cabsigu wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado, wuu sii yaraado ya.
Doctorkan ay leeyihin way ku dhimatay, ka shaqayn jirin waxaanoo kale. Naagtana waxaa lagu leeyahay 3 bilood besayba dhalaneed. Marka 3 bilood naag dhalan see dhakhtarka uga qalababsi? How dare you?
Maya, Maxamed Adowgaa fuudi baabsir ma qalin, waa been.
Maba qalinba, haa.
Maxamed Jilikarji waa cudurrada haweenka shaqayn jiray, maxaa keenay baabsir?
Gabar 3 bilood dhalan see loo qalaa?
Tan ayagay ku maqan yihiin, gabadhana ayagaa toogteen.
An laakiin waxaan la yaabay saaxiibkay CK xalay intii soo wax wuxuu dhaca soo qirisan, wallaahi waa bilaahi tallahi ala markhaati ah, gabadhan waa la haystay, abuyuusay ku jirtay 5 sano gurigeeda cunto ku cunaya eesh. Hadda ka hor waxaa dhacday. Maanta uu isbedelay, maanta new CK u noqday. Lesh lesh program maanta.
La qabyaalada kulula, qabyaalada kulula ma dhalana.
Yubos soo dhow, Yubos baa jooga.
Ha saaxiibkay Daar Cali Sow, kiiskan kolley weli.
Safiicukaa Yubos soo safiicukaa su-aashaada weydii ee ayagaa isoo wacayay markaa ilaalidiisii. Safiicukaa baqanta soo joogtaa.
Waxaa laygu yidhi qolka Daahir Cali Sow ani shaqa ka soo baxay, moogtahay?
Haye.
Doctorkiyaa lagu haystaa sheeko oo movie liisoo shiday. Marka waxaan dhahay, maxaa doctorka keeni kara naagtan? Waxaaba la sheegayaa inay ku dhimatay qalitaan oo waxaas. Adeerna wuu dhintay, moogtahay? Ma noolo, 2025.
Ayaga waxay ka sheekeynaya ileeyihin hadda markay soo waceen dhakhtarkii oo gabadha oo baabsiir ka qalay Ingiriiskuu degan yahay, magaciisa sheega.
Wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay adeer.
Maya, Maxamed Adoogaa fagoorta dhinto ognahaye, laakiin waxay ka Maxamed Adoogaa. Nataasha quruxaa joogtay, Nataasha iyo waran hidka igaara, hidka igaara, madaxaygu yidhi wallahi madaxayga maanta ogaa inuu yidhi dulmi dhan uma adkaysan kara. Maxay tahay walaale ma duqnimada keenayso qof la dulminayo?
Daahir abow, ma kula hadli karaa?
Ha.
Abow, gabadhaas dar Ilaahay u caawi. Waa gabar maskiina oo la dulmiyo aa u jeedid, gabdhaheenay ku fac tahay. Si islaamnimaa aan Soomaaliya oo dhan ugu wada kacno. Wadankeeda markay kusoo noqoto ayadaa wax walba sheegi doontee.
Gabadha haddii la dulmiyey dulmigeedu way soo dhamaysatay, ma fahamtay? Dulmi dambe oo u haray maba jiraba. Naagta 12 cunug aan rabitaan ku dhalin ee qasab looga dhalayay ee albaabka loo soo xiranayay ee naxariisaysanin ee abiyuus 12 cunug ku dhashay, wallaahi Ilaahay ifku ku cadaabay, aakhire Ilaahay horta uguma daro. Ninaysa ayada rabin, weliba ayada cunug yar ee ayada rajo iyo aqoon ah. Horta ciddan musiibadii soo afjari laheedaa ifka usoo baxday. Waayo maanta Soomaali oo dhanaa cadow ku ah, maanta islaamka dhanaa cadow ku noqonaya, ayagana meel dambe cagta iyo jaan dhigaan ma la helaayo. Caruuroodaa nabad ku noolaan doonin, ayagaa nabad ku noolaan doonin. Irsaaqda Ilaahay ha kasoo gebangabeeyo, xaqa ay u cararayaan meel daran Allah ka mariyo. Waayo qof islaama oo maskiina ee abiyuuseen. Ilaahay oo awlaadeydana ha iga dilin, inta noolna ilaah awlaadiina ha inaga dilin. Walaal maba jiraba adduunka show intaan nool waaba la isqararsanaa. Bismillaahi raxmaan. Ilaahu ilmaha naga dilin, ilaah walaalaheen ha dilin, yaana carruurta ka dhicin. Bismillah, dadka hungurigaa ugu furan waa yoomal qiyaame. See habaryar waxaas ku samayn karta? Eedda haa, eeddo waa laga macnaha eedooyinku waa xun yihiinaa maqli jiray, laakiin habaryartay ani inay igu samaynayso, I don't believe it. Habaryartay waa hooyadii labaad samowgi. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddaasna wixii ay doonteen ee gabadhaas xaqeeda Allah uga soo bixiyo. Soomaali 2 maalmood le annaga wadwadaynaa, gabadhan waa la iloobaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ayaa Soomaali kaa dheliya, annaga waxba kuma qaban karno, laakiin Allah u sahlo.
Daahirow, qofaa waxay soo weydiiyey, wuxuu ugu yiri Daahir weydii gabadhan waa la helay ee gabadhii la dhalatay ayadana intay joogtaa?
Wixii waa la baaraya ku jirtaa.
Haa, ayadana gabadhaas abuse ay ku jirtaa, waa la haystaa ha lagu yiri.
Wallah laakiin stressaa jira, wallahi stressaa jira caawa. Wallahi caawa stressaa jira. Bal Soomaaliyey, iminka say u socdaan waa aragtaa. Ogow haddii meesha uu laaluush yimaado gabadhan, ogow waa la deefdeefayaa. Soomaalida weligiin ha aaminina qiri jabaankooda. Waa 4 maalmood, 4 maalmood kadib qof ka hadlaysa arki maysiin. Dadka wax dabagala gaaladan iyo
Okay, laakiin de Daaru, 40 maalin wax laguma qaban karo miya intaan la ilaawin gabadha?
Waa lagu qaban karaa.
40 maalin wax badan baa la qaban karaa. Kow, anigu hadda waxaan oran lahaa iyada
Hadda ayada xitaa ma haynaba. Horta iyo shar wax igu soo xiray gabadha.
Gabadha TikTok way isticmaashaa, soo mogid? TikTok bay leedahay. Teeda kale lambarkeedu waa wici kartaa hadda oo lambarkeedu waa daaran yahay. Anigu waxaan codsan lahaaba halakan hala keeno, maxkamadda hala keeno, ha loo yeero. Hadda waa soo jeedaa, waxaa laga yaabaa inay hoos dhegeysanayso. Walaal, soo qabso, adaa meesha lagu fadhiya, lagu caawinayaa cadaaladaada. Ilahay cadaalad buu keenay. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilahay baa yidhi xaqii baa soo daahiray, cadaaladdiina waa timi, ha dulmigiina waa la awday. Marka waa in meel seefa la geeyaa. Ha toos, haddii kale kinini baa la siinayaa, inay dhibataa khataraba. Ha Kenya waxaa la isa siiyaa kinini, hawada ka baxaysa 23 saac kadib toos baa u ururaysaa kinini haddii lagu siiyo Kenya.
Ayada hadda yaa haya gabadhi? Yaa haya annagana?
Daahiro, fakira la ii soo farma sheega.
Ha.
Gabadhan iyo gabadha kale la dhalatay, ninka Howlwadaag, degmada Howlwadaag ayaa lug ku leh.
Hadda halka soo gudubto baashu Kenya joogtaay ee, laakiin hadda gabadha horta shal nambarkii uu ahay siki mu iyo ahaa ninkii soo xidhiishay Akshay mu ahaa waxay soo xidhiidhiyey.
Gabadhi xala. Ha ha ha.
Maqdis bay ahayd, Maqdis.
Gabadhee waa gabadha?
Agshay, gabadha soo TikTok ma haysato, saaxiib Agshay.
Aan kuu dhammeeyo warka.
Haye.
Gabadhee?
Waxaa la dhahay gabadha kaleeto.
Gabadha arrintooda.
Yaa saaxib, gabadhee saaxib?
Maanta hoos baa hadlaysaa, maxaa dhacay?
Guriga Ya.
Agshay, adeer, maxaa dhacay? See waxu jiraan? Nacam, talaata talaata talaata.
Waa totalos wey.
Total
Waa isugu soo warka dhameeyo, waa iloobaha kale.
Tel wey, tel zelzel.
Ya Agshay, cala talaata.
Baasha waa dhaqaaqi laadaane, baasha waa dhaqaaqi laadaane.
Warka aan dhameeyo agsheeyo walaalo, warka waa kala ilooba.
Waa tel zel zelzel.
Hadda dhamay walaalay gacalis dhamay.
Inaa yar adigu dhamay xogtaana xamara dhaafay, maxaa weeye adiga jaalay baash Nairobi ay taagneed hawl wadaag wey nala adee.
Wax yar ii suga aan warka u dhameeyaa la isoo wicin. Waxaa lagu dhahay gabadha kaleetana ayagaa lug ku leh.
Baasha meel bay ka xirxiran tahay wax barto waa dhaqaaqi laada.
Haye, warka wad.
Waxaa lagu haystaa hantiyo, guri, lacag, dahab.
War dahab maba rabtee, dahab maba rabtee iyo lacage, ayada xorriyaddeeda ma heli kartaan taaganna.
Haa, tan kalena waa la haayaa sida tanseena u hadlin.
Daara, hal su'aal aan ku weydiinaa. Gabadhan lixdii lambar ee dhalashada sooma haysato iyo magaceeda?
Ha.
Aan waxaa idinkaga kiis marka kaadinaysid.
Yee u baahan safaaradda abaa in yidhi safaaradda intay tagto may sheegato lambarkii dhalashada ee lixda lambar ahaa, maadaama ayna afarta dambe aqoonin. Annaga saa annaga waddankeena camal hadda lix 10 lambar aan leeyahay, lix laak waa dhalashadeyda. Marka haddaan lixdii sheegto iyo magacayga waa lii helaa moogta. Marka safaaradda inta tagto saa samayso ayadaaba dad u baahanbo.
Walaal Safiiroy, lix lambarba looma baahna walaal. Magaceeda saddexan hadday sheegato, magaceeda saddexan hadday sheegato oo cusbitaalka waa laga helayaa.
Haa. Haa.
Lix laba
Magaceedii iyo lixdii lambar ee dhalashada.
War gabadhan waa la helayaa, gabadhan beri kadib waa la haystaa. Gabadha aaw ayadii, aaw ayadii la rabay.
Hadda gabadhan haddii beri iyadoon la gaarin haddii la soo afjaro, saxa u soo khatar maaha.
Maya, ayadii horta yaa haya ayadii gabadhi horta wax kasta oo ma taqaannaa waa weheli karnaaye hadda wax kasta waa la helay.
Adigu gabadha lambarkeeda ma haysid miyaa, Daahir? Gabadha lambarkeeda shalay wuu yeerisay.
Waa hayaa, ma qabanayso.
WhatsApp kuma garanayso, waxa laga yaabaa message u dir.
Agsayo, bal soo isku soo celi gabadha shalay aa keenayne, nambarkeeda ku soo celi. Soo xiriiri.
Ah, ama waco.
Ma gabadha gadaashaada gabadhe?
Agshayaha kiiska waxbuu ka ogayaa miyaa? Hoos buu hadlayaa.
Ya.
Ninkii Agshayaha hoos baa uga hadlaysaa yaa.
Yo, Agshay waa kaa shakiyey, wallahi Agshay waa kaa shakiyey.
Ya anu anu waa ka shakiyey, anu waa ka shakiyey, anu waa ka shakiyey.
Agshayow.
Way wallah. Yaa la iga shakin, yaa
Agshayow, waxbaad
Daar calis horta
la iga shakin.
qaadatay, waxbaad qaadatay.
Daar calis horta Agshay saaxiibka weeyo.
May wallahi.
Agshayow, guri ka yar laguma ballan qaadin baa u malanaya, guri ka yar maxaa wax xataa gaari yar ma awoodin.
Ah. Yaa la kala shakin aniga dulmi, aniga wallahi dulmi ma taageersan wallahi. Yaa la kala shakin.
Haye.
Dulmi ma taageersan saaxib. Qofkii qaldan waa qaldan yahay, qofkii saxan waa saxan yahay.
Inuu ilmaha lakana maanta dhan wuxuu noo soo qoraya ma aamus, naga tag hooyada aamus bayaana ku dhihin, maxaa meesha u saaranahay? Aamus waa maxay?
Hanaan raadina, sug, hanaan raadina hana.
Astarkan blog ma ku dejiyaa niyo?
Niga cabar sax ma kala shakin.
May, may saaxiib guriga.
Wallahi waa kaa shakiyey maanta faahfaahin.
Yaa la kala shakin, yaa la kala shakin tartiiba.
May, Agshay sidaa uma hadli jirin, waa qiilin jirta saaxiib. Hadda codkii waa soo bixinaya, guri ka yar laguma ballan qaadinayaa.
Warniyow maya, anaa kuu sheegaya saaxiib, waxaa nooc bartow sheekada uu muudka uga jira waxay tahay niw kiiskan dadka hoos jooga xataa waa ku wareereen, marba dhinaca loo tuuraya, ma fahanti? Marka saaxiib danina ma geli
Maya, meel loo tuuraa kiiska waa
May Agshay,
karo, danina ma geli karo.
cadyahay.
fiiri Agshayow, saaxiib laguma wareerinu, kiiskii ugu fududaa weeye, fahamba uma baahna.
Ah.
Waa gabar yar oo hooyadeed ay aakhire aaday, iyadiina loo tashaday. Waa wax dheerba big wax ma garanaysaa dee, fahamba u baahan maaha, ma garata? Marka anigu saaxiibkana waa tahay, waa dareemi karaa nin inta badan xaqa u hiliya waa tahay, laakiin waa iska fahmi karaayo.
Laakiin tikada meeshaa ku ekay, laakiin tikada marka ilaahay xaqana waafajiyo, waa wareernay.
Yaa la dilaa?
Wallaahi Agshay adaa yaabay.
Haddii caawa iyo beri ay gabadhaas badbaada nasiibay leedahaa lagu dhahay.
Sugaan ku soo diray nambarka.
War maya la dilaa dhinta carfaani baasha halkaas yaa la geeni.
Macnaha ma waxa laga baqayaa in lagu yaaco berri? Marta de gabadha iyadoo xataa hadday ogtahay inay kiiskeedu uu adag yahay, meel seefa inay tagto iyadoo ku khasban tahay, kolley wayna maqlaysaa, adeer meel seefa tag. Ma gabadha been sheegaysa waa hadalkaaga noqonayaa.
Okay, maya, waa kala qaadaynaa. Horta nin wax barto, horta kiiska laba dhinac aan u kala qaadaynaa moogta. Gabadha dhibaatada ayada shakhsiyan loo geystay markii Yurub laga soo celiyey iyo wixii ku dhacay kadib labay kala taa moogta. Gabadhan waa sax, dhib waa loo geystay in Yurub laga soo celiyey, yaraanteedii lagu guursaday.
Waxaasoo dhiba waa gaareen, laakiin markii aan ka hadalno gurigaas iyo noloshii ay ku jirtay, aniga waxaan arkaa in wax badan laga been sheegay oo victim card la xoqanayo gabadhan guriga ee
War yaan la tuurin dee, waree dee, ka daaya dee, qolka xeerkiisa maaha, ka daaya dee.
Fiiri. Horta dhegeysaniyo.
Fiiri abaya.
Ani ma tuurina.
Maa tuurin.
Saaka muu jeedaa, wuxuu dhahayay ciddan dad qalato waay. Fiiri niyow, ani waxaan diid la yaaba mataqaantaa dadkan Soomaalida ah, maalinna waa weji, Subaxna waa weji.
Shushu. Jaalajareer ma joogtaa?
Okay, anaa soo celiyey, waa soo celiyey.
Nimayow.
Shushu.
Maamada fiiri, maamada oo ayada ay la nooleed oo gurigeeda ay joogtay, ayadii intay Soomaaliya xamili weysay ay soo
Fiiriya.
Jaala jareer ma joogtaa?
dhooftay. Fiiriya, gabadhi markii la keenay kabacdi xataa dulmiga meeshaan ka jiraa ku fahamsiinaa.